Dr Xuseen Cabdicasiis Cabdulqaadir Fadxi oo ku takhasusay daweynta guud iyo qalliimada ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha uu ku yimaado cudurka loo yaqaan stroke-ga ama dhinac qalalka oo kiisaskiisu ay muddooyinkanba ku badnaayeen Soomaaliya.
Waa qayb ka mida ama culeysyada ku yimaada wuxuu ka mid yahay maskaxda, taasoo isbeddelka maskaxda ku imaanaya markaan qeexno uu noqonayo in maskaxdii qayb ka mida dhiiggii uu ku yaraado. Maskaxdu inuu dhiigga ku yaraado ayaa waxaa loo yaqaanaa stroke. Stroke-ga waxaa loo kala qaybinayaa laba qaybood oo waaweyn oo kala ah in hemorrhagic inuu noqdo, oo ay micnaheedu tahay in maskaxdii uu dhiig ku furmo, oo isla mar ahaantaasi maskaxdii dhiiggii ku furmay uu u geysto brain death wax la dhahayo, maskaxdii ay sida ku dhimato. Iyo qaybta labaad oo ah in maskaxdii ay noqoto ischemic, oo ah in maskaxdii uu ka dhiiggii ka xirmo. Ischemic waxaa loo yaqaanaa xubinta markii dhiigga uu ku yaraado. Dhiig waa gaarayaa oo total stoppage ma aha, dhiig waa gaarayaa, laakiin dhiigga gaaraya ma aha mid ku filan maskaxda. Markaas ayaa waxaa la siiyey erey cilmiyeed ah stroke, iyadoo labadaas qaybood oo aan kala sheegnay ischemic inuu noqdo iyo inuu stroke u noqdo.
Dr Fadxi ayaa dhanka kale sheegay in dhakhaatiirtu ay dhibaato badan kala kulmaan ehelada dadka uu ku dhaco xanuunkan, maadaama buu yidhi ay aaminsan yihiin caadooyin hore iyo in qofkan uu qabo ardooyin iyo jiman.
Culeysaad dareemaysaa, kabaabyaad dareemaysaa, xanuunaad dareemaysaa, madax xanuunaad dareemaysaa, calaamadahaasoo dhan wuu leeyahay. Hurdo yari oo kale intaad dareemaysaa, waxaasoo dhan maskaxda inuu buuq ku furayaa dareemaysaa, waxaasoo dhan waa calaamadaha uu qofka isku garan karo. Marka adiga hadduu dulqaadkaada badan yahay, meelaha aa u dulqaadanayso maskaxda ha ku darin please. It means wuxuu ku leeyahay qofka madax xanuunkan weligaan iska qabay, wuu ku imaanaya, waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaaday caloosha ay socotoo kale, wuxuu ku sheegayaa calaamadihii stroke la xiriiro. Markaad tiraahdo calaamadaasaan kaaga shakisanahay, baaritaan noocaas maskaxdaada kusoo samayna ama scan noocaas soo saarna, wuxuu ku leeyahay ma yani waxaa laga yaabaa isbuuc ama 2 isbuuc kadib in lagu keeno qofkii. Marka calaamadda mar walba qofka uu dareemayo ee taas ah, haddii aad isku aragto ee aan soo sheegnay, fadlan ha isku dayin inaad dulqaad aad samayso. Dadku waa kala adkeysi badan yihiin. Waxaan dhahnaa qofka Soomaalida xanuun yar markuu arkaba isbitaal soo ordo, waxaan dhahnaa dalaciyaa laga badiyey miya. Marka si taas aysan u dhicin, marba haddii wax neerf la xiriira ama kababihi wax lamid aad aragto ama wax maskaxda la xiriira culays aad dareento, inaadan dulqaadanaan kaa codsanayna. Marka calaamadahaas waaye calaamadaha ugu horeeyo oon culays badan ku qabnaa caada dhaqameedka Soomaalidu, oo ah qofkii oo lug iyo gacan ay dhacsan tahay waxaa lagu leeyahay ardooyin iyo shayaatiinay qabi jirto, waa lasii garaaca. Waqtigana xanuunkana wuxuu leeyahay waqtiga ugu horeeyo waxaa lala aaminsan yahay 48 sac, 72da saac ugu horeyso inuu fursadda ugu badan uu leeyahay. Saacadda ugu horeyso uu ka fursad badan yahay. Marka 24ta saac ee ugu horeysa iyo 48 saac ugu horeysa lagu keeni maa. Waxaa lagu leeyahay gacanta waa iska roonaan doontaa, lugta waa iska roonaan doonaa, mar ay xaaladda adkaataa lagu keenaa qofki.
Maxamuud Soofeysane, Shabeelle TV, Muqdisho.